Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa foul. Foul, foul waxaa waayo ur xun waayo, yacni urta aadka u xun ayaa waxaa la yidhahdaa foul. Ciyaaraha iyo banooniga marka lagu jiro, foul iyadan waxaa waaye qof inaad jibisid, okay. Ereyga labaad waa frustrated. Frustrated waa qofka markuu xanaaqsan yahay, okay. I am frustrated waxaa waaye I am annoyed camal, waa xanaaqsanahay. She felt frustrated when the printer stopped working again. Aad ayay u xanaaqday markuu printerga shaqayn waayo waay. Ereyga saddexaad, fumes. Fumes waa qiiq. Qiiqa gawaarida inta badan ayaa la yidhahdaa fumes. Marka smoke waa dhihi kartaa qiiq. The car's fumes made it hard to breathe in the garage. Qiiqa gawaarida ayaa wuxuu nugu adkeeyay, yani way nugu adkaatay inaan neefsano markaan joogna garageka. Fuss. Fuss waxa waaye unnecessary worry or excitement. Yani qofki inuu iska walwalo, uu ka walwalo waxaanan yani wax weyn ahayn uu ka walwalo, ama waxaanan wax hayn inuu wax weyn ahayn inuu ku farxo, labada waa loo isticmaalaa. For example, commotion waa la yidhahdaa English. For example, he made a big fuss over a small mistake. Yani qalad yar ayuu wuxuu ka dhigay wax weyn oo waa uu ka xanaaqa. Yes. Ereyga shanaad, grumpy. Grumpy waa qof ay dhowdahay xanaaqiisa. Dadka inta badan caraysan, moodka ah ayaa la yidhahdaa grumpy. Irritable waa la yidhahdaa. She was grumpy because she did not sleep well. Yani waa iska caajisneed, waa iska xanaaqsanayd, maxaa yeelay hurday kasoo kacday. Grumpy marka waxaa la yidhahdaa dadka yani xanaaqooda dhow yahay ama bad mood mar walba iska ah. Itinerary. Itinerary waxaa la yidhahdaa qorsho. Yani markaad safraysid, meelaha aad rabtid inaad soo martid ayaa waxaa la yidhahdaa itinerary. For example, our travel itinerary includes five cities in Europe. Yani qorshaheena safarkan wuxuu yani waxaa ku jirto shan caasimadood oo Yurub inaan soo marno. Yes, yani walxa meelaha aad rabtid inaad soo martid oo qorshahaadu yahay safarkaaga markii aad ku jirtid ayaa la yidhahdaa itinerary. Ereyga toddobaad, flaw. Flaw waxaa waayo yani qalad waayo. Yes, flaw waa mistake camal. Flaw waxaa kaloo isticmaali kartaa ceebaha, yani wax ceebta ay leeyihiin ama qofka ceebaha uu leeyahay, nusqaanta uu leeyahay, ayadana flaw waa u isticmaali kartaa. For example, there was a small flaw in the design of the table. Yani qaabkay miiska u design gareeyeen wax yaroo ceeb buu lahaa waay. Yes, flaw qaabkaas waa u isticmaali kartaa. Flaw waxaa kaloo isticmaali kartaa maan dhahnay mistake iyo qalad. Ereyga sideedaad, fleet. Fleet waxaa la isku yidhahdaa koox gawaari ah ama koox maraakiib ah oo isla socoto ama koox xitaa diyaarada ah. Dhowr diyaaradood ama dhowr gawaari ah ama maraakiib dhowr ah ayaa waxaa la isku yidhahdaa fleet. For example, this company owns a fleet of delivery trucks. Companygan wuxuu leeyahay koox gawaari ah oo yani deliveryga ay ku sameeyaan. Ereyga sagaalaad, foremost. Foremost waa most important, waa waxa ugu muhiimsan. Inta badanna dadka markay dhahayaan waxay dhahaan first and foremost, waxa ugu horeeya uguna muhiimsan, and then hadalkooda sii wataan. For example, first and foremost, waxa ugu horeeya ugu muhiimsan mowduuceen wuxuu yahay. Marka foremost waa waxa ugu muhiimsan. Yes. For example, she is one of the foremost doctors in the country. Iyada waa mid ka mid ah dhaqaatiirta ugu muhiimsan wadanka. The last word, extinct. Extinct waa dabargo. The white rhino went extinct. Rhinoda caddeyd waxay noqotay extinct. Cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.